Finally, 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 ugu dambeyn waynu xagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan mar walba waxa waaye wax Ilaah looga mahad celiyo. Wax wanaagsan hadduu Ilaah ku siiyo mise maaragta hesho, waa inaa number one Ilaah u mahad celisaa. Mideeda kaleeto, baxasha igu soo carar ma aha, meel qaldanaa lugda geliseen, ma fahanteen? Baxasha waxaan u malaynayaa inaa 20,000 lacag gaarayso inaa qarash ahaan ka bixiso, laakiinse ma ahan. Ku dhawaad hadda inaan sheegay ma aan rabin. Waxa weeyaan lacag ku dhawaad 40,000 camal qarash waa iga baxay. Waxa weeyaan mideeda kaleeto, marka laga reebo goobta guriga markaas oo lacagta kirada iyo saacad waxaas qarash keliya marka ku baxo marka laga reebo, waxa weeyaan hadda waxa weeyaan waxaan rabaa inaa idin ogeysiiyo beriti tomorrow ifalase afarku ka bacdi inaa xadag jar ku sameyn rabo xarunteydii Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan number one horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii igu dhiirigeliya mise maaragtay qof garab iigu siiyey ma jiro ina ani Morla afurto, balse waxaa jiro dad badan oo Morla 2, Morla 2, Morla 2, Morla 2 of nouns isla bartankii magaaladeydii anoo joogaa samaystay. Dad badan oo waxaa arkay magaca ka bedel, no, wax dhibaataa keenayso ma lahan. Waynoo tomorrow falase.
Wiilkan magaciis waxaa la yidhaahdaa Dayax Baydhabo. Dayax Baydhabo dadka Soomaaliyeed qaar ka mid a waxay ka aaminsan yihiin iyo wuxuu isagu u yahay runtii aad bay u kala bedelan tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa ninkan inay u malaynayaan inuu doqon yahay, ninaan wanaagsanayn, ninaan aqli badnayn ayaa loo malaynayaa. Sababtan waxa weeye nin buu isku ekeysiiyey, laakiin sida saxda ah ama waaqibka saxda ah iyo waxa dunida ka jira markii la eego, waa nin aqli badan oo ismarkaana caaqil ah, waa nin maskax badan oo adiga maanta doqon ka aaminsan ka aqli badan. Sababtana waan kuu raacinaya. Sababta waxa weeyaan wiilkan magac ayuu sameeyey, magac la yidhaah Dayax Baydhabo ayuu sameeyey. Dhalinyarteena qaar ka mid a maanta inay magac sameeyaan oo caan noqdaan dhibaato tiro badan bay usoo maraan. Wiilasheena qaar ka mid a xumaan bay ka sheekeeyaan, gabdhahay muuqaalo kasoo dubaan oo codada asturinaynin. Gabdhahayna qaar ka mid a siday magac u sameeyaan oo caan u noqdaan waxyaale aan wanaagsanayn bay usoo gudbiyaan oo runtii sharaftooda hoos u dhigayso, cirdigooda ku micnaha runtii xagga markii loo eego aan u wanaagsanin iyo waxyaalo tiro badan oo runtii sharaf dhac weyn u ah oo haataa koosgaraysay in la guursan waayo. Laakiin ninkan in 100,000 mise 200,000 ku dhawaad ayaa ku xiran, sidee micnaha ugu soo xirmeen? In magaca la qorto iyo in micnaha fikrad idea lala imaado. Soo marka wiilkan waxa uu shaqeeyey fikirka islamarkaana uu la imaado, isku ekaashaha islamarkaana ninkaa isku ekeysiinaya. Inaad qof isku ekeysiisaa xag Soomaali dhaqankeeda markii la eego ma wanaagsana, laakiin maanta dunida duni tagtay oo horumartay ayaa micnaha aan joognaa. Dunida maanta markii la eego dadku dadka isu ekeysiiyaan aad bay u tiro badan yihiin. Maanta hebel baan u akahay, kumanaan kun oo dollar baa lagu sameynaya, mallimaad baa lagu sameynaya. Wiilka streamerka ah, I think wiilkaas Maraykan waaye, laakiin dhalasho ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka islamarkaana Cristiano Ronaldo kasoo jeedo. Mar kasta wuxuu micnaha runtii ka hadlaa Ronaldo sin Ronaldo, micnaha runtii laacib Ronaldo sin suu u dhihi jiray. Maanta wuxuu noqday nin dunida saameyn ku leh, heer maanta lagu casumiyo dee wariyaasha ugu weyn maanta uu la kulmayo oo meelaha ciyaaraha garoomaha lagu casuumiyo, meelaha beedsharafka lagu bixiyo lagu casuumiyo. Waa magac islamarkaana uu sameeyey, balse laakiin xogaha magacaas wuxuu ku sameeyey sidii hore fudud. Soo marka ninkan dadkaas unbuu la mid yahay. Maanta hebel baa micnaha xunoo saas saas ma aha. Qof ku daynayaa qof Soomaali ah, qof guriga ka uu nasiib badan yahay. Ninkan maanta dhaqanka umalaynaysan waa nin nasiib badan. Yuu ku dayanayaa wiil Soomaaliyeed? Yuu ku dayanayaa nin Muslim ah? Micnaha maanta fanaan maanu hees ma qaado, fanaan wax kagama dayanayo, laakiinse ku dayashadan waxa isaga personal ahaan u yahay ma garan karti, laakiin wuxuu baraha bulshada ku joogo.
Wax fahan u baahan. Soo marka ninka horta Soomaalida intuu fahmay ayuu dhaqankooda si u fahmay, yuu meel fiican ka hela caannimada iyo magacaas markaa la sameynayo. Sidaa u fiirsanaysaan marka oo la yaabantihiina, ganacsiga maanta ninka uu leeyahay mid lamid ah buu yeelan doonaa. Sidaa u leedihiin waa doqon, nin buu ku dayanaa u leedihin, ninka aad u mashquulsan tihiin, waxaa arkaysaan isaga oo nolosha horumar ka gaara. Waxyaalaha runtii layaabka la wiilkaas qoraalada loo soo qoray ma eegi kartid. Shalay marka Dayax Dalnuurshaha maanta caasimadda, boqorka caasimadda la yidhaah, King of City, ninka maanta la baxay magaalada Muqdisho haysto, ganacsiyada maanta weyn iska leh, shalay markuu soo baxay dad baa madaxa u taagnaayeen. Dadkiina qaarkiina commentada noocaas qoriyeen ee haat u sacabtumayaan, shalay waa caanayseen, waa iscaddaysaa iyo balaayo dhan iyo waxaan runtii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahayn baa ku tilmaamayseen. Maantana suu u socday, wuxuu sameynaya u sameynayey, waa u sacabtumaysaa. Soo kan marka eega dhowr sano kadib ninkan haatan aa qaarkiin reactionada qaldan aa ka bixinaysaan, aa ku dhegan tihiin, qaarkiin waa u sacabtumi doontaa. Waa hadduu noloshiisa goaliska uu ka leeyahay ama horumarinta nolosha, hadduu micnaha runtii progressive nolosha hadduu sameeyo, horumar buu gaarayaa. Laakiin waxaa nasiib xumo ah in intaa runtii iska seexato, dhahdo qofkan isku ekeysiinaya, movementii dhaqaaq aadan sameynin, hami kale aan lahayn, meeshaadan baa joogaysaa iyo meel runtii kasii hoose. Waxaa marka rabaa waxa weeyaan ninkaa caayada ha laga daayo, caayada ha laga daayo. Haddaa caanaysaan, maxaa waxaa si flow siiyey? Almost 150,000 yahay si intaa kuwu ka keenay, sidee baa lagu taageeray? Waxyaala runtii qeeliqeeliga iyo Soomaalida ayaa qiyaaliga iyo qeer jabaanka jecel. Soo isna qiyaaligii buu wadaa. Maxaa loola yaabaa marka hadduu dhaho morlo Dayax hagaajsan hagaajisanaya hadduu dhaho? Inkastoo maalmihii runtii ninka xaaladaha adag ku jirtay, ninkan muuqaalada uu soo gelin aysan wanaagsaneyn, laakiinse nin xun ma aha. Aniga kulley nin xun uma arki, anigu Dayax Baydhabo nin qaldan uma arki, nin doqon uma arki, laakiin wuxuu arkaa inuu yahay nin aqli badan. Waa anigu fikirkeeda, aniga adiga qasamaana isku fikir ahaanaa. Aniga waxaan u arkaa in nin aqli badan uu yahay, inuu yahay nin Soomaalida shaxdeeda fahansan. Waa intaasoo keliya. Soo marka bal waa arki doonaa Dayax Baydhabo moorlatuudin uu furi doono iyo qaabka ku furo. Ilaahay subxaana watacaala ha fududeeye, wax kasta filo. Anigu ma dhahay wuu furi 100%, laakiin waxyaalaha uu soo gudbinayo wax iska joog ah, viewsna ku raadsanayo, magacna ku qofka markuu magac sameeyo dee cid waxa u baahan ma jirto. Si kastoo ahaataba muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, saaxiib yaal, intan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Balse waxaan ka codsanayaa asxaabta qurux badan ee u xiran intaana ka bixin, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto ama kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ee markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtaanna aad ayaa oo mahadsantihiin.